Xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalanjebinayeen laba qaybood oo arday, kuwaasi oo baratay qadda iyo sidoo kale qayb kale oo maanta ka aflaxday hingaada Carabiga, ayaa maanta ka dhacday markaska Riyaadu Janna ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Xafladan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, marti sharaf qaybahooda kala duwan, ardayda markaska iyo sidoo kale culimo. Ugu horeyn xafladda ayaa waxaa lagu dahafuray mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinkii maanta kasoo qayb gashay madasha, iyagoona hambalyo, bogaadin iyo dardaaran u jeediyey ardayda juhdiga bixisay oo maanta ka aflaxday markaska Riyaadu Janna ee xerada Dhagaxley.
Ood maanta macnaa ka markhaati tihiin ilmihiinna oo waxbartay oo maanta shahaado qaadanaya, runtii farxad weeye. Allah inoo ziyaadiyo insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay mahad aan lasoo koobi karin u jeedinaynaa macallinka weyn ee qaariga ah ee mujawidka ah ee cilmulkhadkana si aad ah iyo aad ah oon la malayn karin maaragtay xaadiq ugu ah, Macallin Xasan binu Xuseen binu Sheekh Salaad. Fajazaahu Allahu khayra wa adaala Allahu cumrahu wa araaxana Allahu biduuli baqaa'ihi baan leenahay. Cimrigiisa Allah ha dheereeyo, cimrigiisa dheerna Ilaahay noogu raaxeeyo insha Allah. Juhdi weyn geliyey ardaydaasi inay maanta soo baxaan oy ka qalanjebiyaan khuduud sabca.
Xafladdu waa xaflad farxadeed. Kullu maqaamin lahu maqaal baa la yidhi. Waa xaflad ay arday ku qalinjebinhayso oo dadkii wax soo baray ee mucalimiinta ahaa dhammaantood khayr jaziil oo ballaadhan Allaha ku jazeeye, iyagii iyo ardada iyo dadkii iyo culimadii iyo mashaaikhdii wax soo bartay iyo maraakistan ay wax ku baran hayaan dadkii aasaasay iyo dhammaantood, Ilaahay idamkiisa inuu Ilaahay khayr ku jazeeyo, cimrigoodana uu dheereeyo isagoo maca alcaafiyati walcamali saalixi ahaa yaan Ilaahay uga weydiinhaynaa subxaanahu wa tacaala, oo uu xifdiyo inta cimrigooda ka dhiman. Marka maadaama xafladdu ay xafladdaas quruxda badan ay tahay oo akhyaartaas ay isugu timid, waxaan leenahay awalan intii waxbaraysay iyo kuwii waxbaranhayeyba meel fiican bay soo gaadheen oo ay mudan yihiin in loogu hambalyeeye. Waxaan leenahay aada iyo aad baan idinku hambalyeynhaynaa. Dee waxa aada barateenna waa wax cajiib aha wey. Khadku alqalamu axadulisaanayn ayaa la yidhaahdaa. Qoraalku waa labada carab ee wax lagu caddeeyo mid ka mid aha wey.
Meeshan arday keliya kama qalanjibin, arday iyo mucalimiin ka qalanjibiyeen, arday iyo mucalimiin ayaa ku qalanjibiyeen. Diintanna waa loo weynada maahin, lagama weynaado. Anaa macalin e iyo anaa sheekha iyo ma qorayso. Wax kasto maaragtay ada ka jaahil tahay, ardaya u tahay, ardaya u tahay. Macalimiintii beledka macalimiinta ahaayeen oo dadka wax baraayeen maanta meeshana ku qalanjibiyeen, maaragtay arday ku noqdeen. Taas waxaad tilmaamaysaa waxay ada jaahil ku tahay oo aad garanayn inay arday u tahay ayna tilmaamaysaa. Arday u nahay dhammaanteen, dhammaanteen inay maanaa khadka barano, diintii barano, khadka iska hagaajino. Wax diinteena na farayso maahin, wax anaga la iska samaynayna maaha.
Ikhwaanii wa axibatii fillaah, maanta waa maalin aada u qiimo badan, u qiimo badan. Awalan waxaan u hambalyeynhayaa ardayda meeshan ka qalin jebisay. Ardaygu markii wax loo bilaabo waa nin safar bilaabay oo kale wey. Markuu wax qalin jebiyana waa nin reerkiisi tegay oo weli nabad ku tegay oo kale wey.
Marka ardayda maanta wujuuhdooda aada u quruxsan, macallinkii khayr Allaha siiya intaa la soo maray, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco. Qoraalka meesha la qorahayay iyo qoraalka iyo khadkoo la barto, si allaba qoraalkoo la barto, Qur-aanka meelo badan baa lagaga sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuun walqalami wamaa yasturuun buu Ilaahay. Meesha waa qalinjibin insha Allahu tacaala. Ardaydii guul iyo waxaan u rajaynhayaa barwaaqo. Macallinkii intaa soo daadihiyeyna khayr Allaha ka jazeeyo, ku jazeeyo. Ilaahay idinkii raggii laga aflaxay asagana laga aflaxay oo laga sii liibaana Allaha ka dhigo.
Halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku baraarujiyey oo ogeysiiyey waxa uu ku nimceystay ee ah qaabka wax loo qoro wey, ayadaha Qur-aanka tusayo wey. Marka dhallinyarta khadka lasoo baray waxaan leeyahay laba shay baan ii dardaarmayaa: inaad ku dadaashaan aljuhdu walmuwaadama, inaad yacni ku dadaashaan oo khadkii hadda markaad barato ood faraha haddaad ka qaado eber wey. Bil haddaad joogto mase bil xoogaa 2 usbuuc haddaad joogto waa ka kac. Waxaa la rabaa marka aljuhdu inaad ku dadaasho. Waxaa kaloo la rabaa haddana almuwaadama inaad daa'imto.
Marka waxaa far quruxsan lagu gaari karaa marka ardaygu inuu noqdo arday intuu neefsan hayoo kale yidhaahdeen inuu qoraalkiisana la ekaado. Macnihi waa meeshii u dambeysay, intaad neef korna u jiidayso hoosna u jiidaysoo kale zabin la eg inaad wax qorto. Weliba wuxuu ka mid yahay waa cilmiga laasimka ku jooga wey. Haddaad wax yar moogaato macallinka haddana waad usoo baahanun, laakiin wuu joogaa macallinkii, jazaahullahu khayran. Iska soo baashaal, waa baratay, farahaad ka qaaddo soo maaha, lama lao, macallinka wuu joogaa, madrasadiina way furanta, waad soo noqon meesha umaad haddana hadda iyo bilow noqonaysaa. Laakiin waxaan dardaarmaynaa suu kuugu xasilo inaad awqaadda xilli ka siiso oo mar la arkayba aad wax qorto yaan isu dardaarmaynaa.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii lagu casuumiyey xafladda oo caruurtoodii halkan maanta ay ka qalanjabinaysay, kuwaasi oo bogaadin, hambalyo iyo dardaaran u jeediyey macalimiinta, marti sharafta qaybaheeda kala duwan iyo macalimiinta markaska intuba.
Mahad Ilaahay baa iskale. Culimada ku dadaashay diinta barashadeeda iyo tarbiyadeeda yaa mahad iskale. Waalidka ku dadaalay ardaydaas iyo caruurtiisa inuu wax baro yaa mahad iskale.
Macalinkana Macalin Xasan Ilaahay xajazeeyo, ardaydii noo soo qalin jibisay oo maanta noo waxbarya, juhdi noo geliyey, abaalkiis Ilaahay unbaa gudi kare, Allah ha barakeeyo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii maanta ka aflaxday markaska oo baratay amaba ka qalanjabisay labadaasi qaybood oo kale ahaa qayb baratay hingaada Carabiga iyo sidoo kale qayb ka aflaxday qaybta qadda, ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda, iyagoona sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin islamarkaasina dareenkoodii aan la soo koobi karin.
Khaasatan wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa khadka iyo farqurxinta maanta halkan aan ku qalin jebinayno. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa aad ugu mahadsan, nicmooyinkiisa waaweyna ayay ka mid tahay, waayo in badan oo ka mid ahaa oo nala bilaabay waxbarashada iyo khadka ayaan maanta aanan joogin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku mahadsan yahay waafajinta annaga una waafajiyey maanta.
Qadaadiinta bartay khadka Carabiga. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardayda kasoo qayb gashay kana qalin jebinayso khadka, ayna muujiyeen dareen aad maxay ahayd ii sheeg u qiimo badan iyo juhdi iyo dadaal badan sameeyey.
Marka aniga waxaan ka mid ahay ardayda Macalin Xasan Xuseen ayaan ka mid ahay. Siduu marka culummada horaan ay noogu sheegeen, dadka hadde waa laba: dadna way degeen oo safarkii ay ku jireen way degeen oo maanta waa shahaadadii bay qaadan hayaan oo waa dad xaafadda imaadeen. Dadna waa dad geediga ku jiro oo weli aan degin, Allah hana dejiyo. Marka aniga waxaan ka mid ahay marka dadka weli aan degin baan ka mid ahay, weli maanan degin. Markii dhinac laga fiiriyo, saa hore laidinku sheegay, marka waa yahay ardayda waxay iskugu jiraan qaar khadka shahaado ku qaadanayo iyo qaar oo ii sheegay marka waaye xagga ku qaadanayo, waxay ahayd marka waa hingaada Carabiga qawaacidda ku qaadanayo. Aniga waxaan ku qaadanayaa marka waa qawaacidda oo Nuuraaniyada Baqdaadiya aan shahaado ku qaadanahaya. Khadkana insha Allah waxaan rajaynayaa sanad dambe inaan kasoo qayb galo.
In dhaweydba qaafleyda gabay qoolkamaan orane, Ma qeexin maansooyinkii qaaliga ahaaye, aan qulquliye maantaoo kale ay qiimo leedahaye, qadka barashadiisaan Cabdow qool yar kaa dhihiye, qalbiga iyo dhugmada ii xasili Qaadir idinkiise.
Alxamdu lilah, Ilaahay ayaan u mahadcelinaya marka hore na waafajiyey meeshan aan maanta taaganahay. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa macallinkayga Macalin Xasan Xuseen Sheekh Salaad oo juhdi dheeraada nagu bixiyey, juhdigiisa dhan iskugu kaangeeyey ilaa aan hayrkan ka soo gaarno. Waxaan leeyahay macalim, jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waxaa sidoo kale madasha lagu soo bandhigay nebi ammaan soo jiidatay quluubta dadkii ka soo qayb galay halkan.
صلى الله على المصطفى وآل وصحب صفا عدما بدا أو خفا مع سلام الله سرمدا. مصطفى.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Sidoo kale xafladdan intii ay socotay waxaa fursad la siiyey mudiirka guud ee markaska Riyaadu Janna ee xerada Dhagaxley, isagoona u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan macalimiinta markaska, ardayda, waalidiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala almuncim alxaqiiqi ah oo heerkaana soo gaarsiiyey ayaan u mahadcelinaynaa, waana ku shukrinaynaa, jalla hanaa'uhu wataqadasa sifaatuh. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa culimmada ajillada ah oo wacdiga qiimaha badan noo soo jeedisay. Waxaan leenahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati in shaa Allah manzila. Waxaan kaloo mahadcelinayaa marti sharafka, waalidiinta qaybahooda kala gedisan, kasoo qaybgalayaasha ee maanta nala wadaagahaya farxadda annaga. Waxaan idin leenahay kasoo qaybgalkiina sharaf weyn bay noo tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, ardayda markaska Riyaadu Janna ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaya inay barteen islamarkaasina ay ka aflaxeen qeybaha kala duwan sida qadda iyo sidoo kale hingaada Carabiga.
Waxaan guda gelaynaa shahaadooyinkii bixitaankooda insha Allah bidin albaari.
Si kastaba ha ahaatee, markaska Riyaadu Janna oo ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley waxa uu ka mid yahay madaarista ugu waaweyn ee sanad walba soo saara arday anfaca bulshada, islamarkaasina kaalin weyn ka geysta waxbarista iyo sidoo kale tarbiyeynta ubadka ku nool xeryaha. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyo telefishanka caalamiga ee Danan, xerada Dhagaxley.